Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaabka dadweynaha ku nool gobolada kala duwan ee Somaliland ay maanta uga qeyb qaateen codaynta madaxtinimada ee Somaliland iyo sida dadweynuhu iskugu soo baxeen. Waxaa warbixinadaasi inoo soo kala diray wariyaasheena ku kala sugan gobolada Somaliland.
Iyadoo guud ahaanba maanta oo ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha Nofembar, islamarkaasina guud ahaan Somaliland looga dareerayay doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, ayaa sidoo kale waxaa si weyn loogu dareeray islamarkaasina ay bulsho weynta ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley isugu soo baxeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, islamarkaasina ay u dhiiban lahaayeen codka ay xaqa u leeyihiin ee ay u dooran lahaayeen madaxweynaha 5ta sano ee soo socda. Magaalada Gabiley waxaa Komishanka Qaranka Somaliland uu ka howlgeliyey 103 goobood oo ay bulshada ku codeynaysay, halka 44 ay ka howlgelayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley iyo 59 gudaha magaalada Gabiley ah. Haddaba mar aanu booqanay goobahaasi ayaa waxa aad ka dheehanaysay islamarkaasina indhahagu qabanayay dadka oo si weyn ugu jira safafka, islamarkaasina iyagu u taagan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen. Mar aanu isu daynay in aanu wax ka ogaano habsami socodka howlahaas ayaana gebi ahaanba waxaa noo suuro gelin in aanu wax xog ah ka helno xubnaha u matalaya Gabiley Komishanka Qaranka, balse waxa arrinta iyo xaalku siduu yahay nooga warbixiyey maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley.
Gobolka Gabiley si habsamiya bay maanta uga bilaabantay codayntii doorashada madaxtooyadu. 103 goobood oo ay dadweynuhu ku codaynayeen, 44 ay yihiin tuulooyinka, 59na ay yihiin magaaladooyinka lixda degmo. Guud ahaan nabadgelya ku bilaabmeen. Waxaa jira hal carqalad oo ah xagga farsamada oo runtii ilaa iyo hadda ay dadku ku dawaqsan yihiin, taasi oo ah kala jebinta la kala jebiyey sanaaduuqda, oo qofku halku doorkii hore kaadhkii codaynta haysto ee uu kuyuuga ku jirana goobtu way shaqaynaysaa sida sharciga, dadku ha isdejiyaan.
Qabatay doorashadu, laakiintiise waxoogaa dhibaatooyinaa jira oo xagga kuyuuga ah iyo xagga sanaaduuqda oo la isdhaafdhaafiyey iyo dadka oo ku yar jahawareeray meesha uu magacoodu ahaa, maadaama ay markii hore halkan ka qaarkood dhibaatooyinka jira waxa weeye agabka laftiisa ayaa wax ka kala dhinaayeen, ama shaabadda ha ahaato ama waraaqaha ay A4-ka yidhaahdaan ha ahaatee, xilligay doonto ha gaadhee kuyuugaasi muxuu ahaaye uu sanduuqu furaadaan codsanayna. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaa inoo bilaabmay codayntii doorashadii khusaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaynu joognaana waa Gabiley. Goobtu waa xaafad ka mid ah ama goobaha lagu codaynaya magaalada Gabiley. Waxay dadku diyaar u yihiin oo u soo diyaar garoobeen oo kuyuga ugu jiraan inay codkooga dhiibtaan oo xor ah. Taasina waxay keenaysaa markaa Ilaahay ka rajaynaa in si amniya iyo nabadqaba ay ku bilaabantay kuna dhammaato. Waxaan rajaynaynaa aad iyo aad ugu hambalyeynaa dhammaan dadweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland ee u soo dareeray inay codeeyaan, codkooga dhiibtaan. Waa xaq dastuuriya.
Geesta kale, qaar ka mida bulshaweynta ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley oo iyagu aanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo sida ay maanta ugu diyaargaroobeen in ay dhiibtaan codkooda ayaa waxay kaga jawaab.
7dii oo buur ah ayaa codbixintu si habsami ah oo nabadgelyo ah oo xalaal ah oo dadku wada faraxsan yahay ayay uga bilaabantay goobaha Gabiley.
Doorashadii si nabadgelyaa bay noogu dhacaysaa. Waad arkaysaan, si nabadgelyaha oo qiimale noogu dhacaysaa. Idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha mustaqbalka berritoole ka bilaabmaya ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay ka dhigo Muuse Biixi Cabdi.
Ahay mid ka mid a shacbiga reer Somaliland ee u soo dareeray inay codkooga ka dhiibtaan goobaha codbixinta. Halkan aanu joognaa waa mid ka mid a goobaha codbixinta, waana goobtaan saaka u imid inaan codkayga ka dhiibto. Si fiican bay goobuhu u kala socdaan.
Waxaan ahay mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaan soo dhiibtay codkaygii layga lahaa xaq ahaa. Waxaan u soo cadeeyey musharaxaan arkayna dalka hogaaminayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guusha ku dhammaato.
Dhammaan dadweynaha gobolka ku dhaqan Gabiley waxay u dareereen oo si habsamiya uga socotaa dhammaan goobaha.
Si fiican bay u socotaa, si fiican baa loo codaynayaa. Komishinkubaa meesha yar haysta, wax kaloo dhibaatay ma jiraan.
Maanta wax qaaquul ma jirto oo dadku iska wada degan yihiin, laakiin waxaan halkaa u yimi imika waan ku soo riday shantii baan imi, waxaan ugu soo riday Muuse Biixi Cabdi, waana ku faraxsanaya inuu guul helo.
Madaxweynenimada si habsamiya socotaa gobolka Gabiley. Runtii waan soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaanle u socotaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.